Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijaynu kusoo qaadan doono kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale isimada dhaqanka ee gobolada SSC ee ku sugan magaalada Muqdisho. Maxaa looga wada hadlay? Xoga xasaasi oo ku saabsan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qaybta kale barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa weeraro ku bilowday qaraxyo oo lagu qaaday Masakawa iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan, xilli kooxda argixisada Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay kusoo qaadayaan saldhigyada ciidanka Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda ay ku faantay inay guulo ka gaadhay. Haddaba aaway faankii dowladda? Maxaase isbedelay? Sababaha ee keenhaya in weeraro noocan ah oo qorshaysan ay kooxdu ku soo qaado saldhigyo military barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Dowladdu waxaa kaloo ay shaacisay khasaaraha weerarkaasi. Umuurahaasi oo dhan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, kamalaalkana furosa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay kulan gaar ah la yeeshay qaar ka mid a isimada dhaqanka SSC Khaatumo ee maalin ka hor soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa casho sharaf u sameeyey isimada oo ay weheliyaan qaar ka mida odayaasha dhaqanka Muqdisho oo horay u tegey magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Hargeysa. Ugu horreyn, ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay odayaasha uu la kulmay xaaladda cakiran ee Laascaanood oo ay dhowr bilood ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland oo xasuuq daran iyagu ka geystay magaaladan iyo kuwa SSC Khaatumo oo iska difaacaya. Xamse ayaa hal arrin la wadaagay isimada uu la kulmay, taasi oo ku saabsan Laascaanood. Waxa uuna tilmaamay in aan la aqbali karin inuu sii socdo dhibaatooyinka lagu hayo magaalada Laascaanood iyo xabadda halkaasi ka socota. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka dhageystay garaadada dhaqanka aragtidooda ku aadan xaluhelidda dhibaatada haatan weli ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa kale oo uu kula dardaarmay inay doorkooda ka qaataan nabadda iyo walaalnimada iyo xasiloonnida gobolkaasi Sool. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaaraha ayaa garaadada uga mahad celiyey kulanka iyo soo dhoweynta wanaagsan, waxa ayna soo bandhigeen aragtidooda ku aadan xabadda ka taagan ee magaaladaasi Laascaanood iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee ka jira magaaladaasi iyo caqabadaha nololeed ee soo food saaray dadka deegaanka, kuwaasi oo ka dhashay dagaalka ay ku soo qaadeen ciidamada Somaliland magaalada Laascaanood. Odayaasha ayaa horay ula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ee ku soo dhoweeyey xarunta Villa Soomaaliya oo ah halka looga arrimiyo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa hoggaanka SSC Khaatumo kala hadlay arrimaha Laascaanood iyo guud ahaan xaaladda ku gadaaman gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo waqooyiga Soomaaliya. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin madaxda ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya inay hagradeen gobolka Sool iyo sidoo kale aragtida midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxooduna ay xaaladda ee baaq iyo sidoo kale arrimo ku saabsan ay tahay, balse laakiin mas-uuliyaddii iyo waajibka uu saarahayo dastuurka Soomaaliya iyo kitaabka Qur-aanka ay u dhaarteen inay ilaalinayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, dadka iyo dalka Soomaaliya iyo maalkoodaba. Arrintaasi ayaa si weyn ay uga been sheegeen, indhahayana ka fiirsanaya. Waxaa kaloo welibana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey in uu u xaglinhayo dhinaca Muuse Biixi oo isagu ku dhiiran weli xasuuqitaanka iyo barakicinta, sida maamulkaasi uu horay u sheegay. Isaga laftiisa uu khudbad uu jeediyey 18-kii bishan uu ku sheegay inuusan istaagi doonin dagaalka iyo weerarka ay ku hayaan magaalada Laascaanood. Haddaba kulamadaasi isimada dhaqanka halkaasi ay ka wadaan iyo halka ay xaaladdu ku dambayso iyo welibana aqoonsiga laga sugaya dowladda federaalka ee maamulka Khaatumo State halka uu ku dambeeya waxaynu kusoo qaadan doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii Ilaha idmo. Haatanna weerarka Masakawa. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar xooggan oo ay kooxda argixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Masakow oo ka tirsan gobolka Galguduud, kaasi oo ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Weerarkan oo qaraxyo ku bilowday ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ka hortageen ciidanka huwanta ee ku sugnaa halkaasi, islamarkaasna ay fashiliyeen. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in kooxda argixisada Al-Shabaab inta aysan soo gelin gudaha deegaankaasi ay dagaal ay kala hortageen ciidanka, kaas oo ka dhacay bannaanka deegaanka. Sidaasina waxaa ku fashilmay weerarka, sida ay qaar ka mida ciidamadu ay u sheegeen warbaahinta, qaar ahaan.
Kuwa afka dowladda ku hadla. Sidoo kale, ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalkaasi inta uu socday khasaare xoog leh lagu gaadhsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasna laga dilay dhowr xubnood oo ka mid ahaa ragga weerarka soo qaaday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka hadlay weerarkaasi waxa uu sheegay in lagu jebiyey kooxda argixisada Al-Shabaab, sida uu hadalkiisa u dhigay. Hadda ayaa ee haatan ah mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemhayaa aagga deegaanka Masagaway ee gobolka Galguduud ee saaka uu dagaalku ka dhacay. Si kastaba, shalay ayay ahayd markii ciidamada huwanta ah ay howlgallo ka sameeyeen agagaarka degmada Galcad iyo deegaanka Masagaway, islamarkaasna ay ku dileen 8 ka tirsan kooxda argixisada Al-Shabaab, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay weerarka qaraxyada ku bilowday oo ay saaka fashiliyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda, kaasi oo ay Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Masagaway ee gobolka Galguduud. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada huwanta ay ka war heleen dhaqdhaqaaqyada kooxda argixisada Al-Shabaab, kadibna ay ka hortageen weerarkaasi ay ku soo qaadeen gudaha deegaankaasi. Ciidanka xoogga dalka oo si buuxda ula socday dhaqdhaqaaqyada khawaariijta ee isku diyaarinaysay ayaa fashiliyeen oo ay si xirfad iyo sidoo kale geesinimo leh ayay uga hortageen, halkaasina waxa ay ku gaadhsiiyeen jab xooggan, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee ka soo baxay dhinaca dowladda. Sidoo kale, dowladda waxay sheegtay oo ay shaacisay in howlgalkaasi uu guulaystay oo ay dishay in ka badan 30 ka mid ah xubnihii weerarka soo qaaday, sida hadalka loo dhigay. Waxaa kale oo ay intaasi ku sii dartay in ciidamadu ay la wareegeen 3 gaadhi oo ay wateen ragga duulaanka soo qaaday deegaanka Masagaway ee gobolka Galguduud. Inta uu socday howlgalka ee fashilmay, waxa ay ciidamada xoogga dalka ay toogteen in ka badan 30 askari oo ka tirsan khawaariijta duulaanka soo qaaday, kuwaasi oo ay ka carareen meydadkooda. Sidoo kalena ciidanka qaranku waxa ay gacanta ku soo dhigeen 3 ka mida gaadiidka ay ku soo duuleen khawaariijta, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Dhanka kale, dowladda waxa ay shaacisay in weerarkani ay uga dhaawacmeen ugu yaraan ilaa iyo 3 askari, islamarkaasna ay haatan xaaladdu ay tahay mid xaaladoodu ay tahay mid ka soo reynaysa. War-saxaafadeedka ayaa intaasi waxaa lagu sii raaciyey: waxaa socda howlgallo lagu baacsanayo firxadka khawaariijta lagu jabiyey dagaalkaasi, ayaa lagu yidhi. Si kastaba, shalay ayay ahayd markii ciidamadan huwantiye ay howlgallo ka sameeyeen deegaankaasi. Haddaba, marka la fiiriyo war-saxaafadeedka dowladda, waxaan aad isu qabanhaynin shalay iyadoo deegaanadan laga sameeyey howlgallo sida ay dowladdu sheegtay, haddana isla saaka in weerar noocan ah lagu soo qaado oo saldhigyo, gaadiid iyo sidoo kale qaraxyo lagu soo weeraro, siday isu qabanaysaa? Waxaa muuqata marar fara badan dhinaca dowladda wararka ay sheegaysa in ay ku jiraan warar buunbuunin ah, iyadoo loo baahan yahay dagaalka kooxda argagixisada Al-Shabaab in si dhab ah oo niyad ah loo wajaho, laakiin dhinaca warbaahinta iyo buunbuunin aan waxba looga qaban karin. Xaqiiqada marka laga hadlo, waa in kooxdani dadka Soomaaliyeed dhibaatada weyn iyo sidoo kale xasuuqa ku haysta, maalin kastana qaraxyada iyo dhibaatooyinka iyo afduubka ku haysta, in si dhaba loo wajaho oo aan warar kutire kuteenna iyo buunbuunin aan macno ayna samayn haynin. Xaqiiqadu waxay tahay in sidaa dhab ah loo wajaho. Waxaa sidaa dhabka loogu wajihina waa in ciidanka Soomaaliyeed muhiimadda uu leeyahay la siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida muuqata, ciidankii qaranka Soomaaliyeed waxauu ka door bidahayaa maleeshiyaad dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu iska leeyahay, kaasi oo hadda meelihii ugu muhiimsanaa dalka Soomaaliya gacanta ku dhigay. Waxaana loo baahan yahay in ciidanka Soomaaliyeed ee qaranku leeyahay ee dowladda Soomaaliya ka amar qaata in ciidankaasi la tayeeyo, ciidankaasina muhiimadda koowaad la siiyo. Haddaan taasi la siinin, way adag tahay in dhibaatada kooxdani ay istaagto. Waxaana loo baahan yahay in si dhaba loo wajaho kooxdan argagixisada ah ee dadka Soomaaliyeed dhibaatada ugu weyn ku haysa. Haddaba, wixii ka soo biro umuurahaasi qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayntaa barnaamijka mid la mid ah aynu ku kulmayno, nabaadina.